Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa marti inooga ah, sidaad arkaysaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed Aweys Maxamed Nuur, Aweys Mashalaaye. Waxauu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee bartay arrimaha IT-ga ama tiknolojiyada casriga adduunyadu ay ku howlgasho. Intaanan u gudagelin barnaamijkeena oo aanu kaga hadli doono habka ganacsiga online-ka ama suuqa casriga ah, waxaan jeclaan lahaa Aweys, marka hore aqoon-yahano fara badanaan aragnaa oo na soo mara, dadku waa wada aqoon-yahan. Marka la yiraahdo Aweys, waxaan jeclaan lahaa horta yaa aqoon-yahan ah, muxuuse yahay aqoon-yahanka?
Wallahi aqoon-yahaniintu waa kala baxaan. Nin de aqoon buu iska barto, meel buu joogaa. Ninna waa dadka wax abuura oo ummadda wax ka bedela. Aniga waxbarashadayda waxaan rabaa inaan ummadda wax ka bedelo. Ummadda waxaan wax uga bedeli karnana waa technology-ga iyo waxa hadda socda ayaanu naqaanaa. Waxaan rabnaa in ay ka mid noqdaan ummaddu, inay ka faa'iidaystaan waktiga iyo technology-ga cusub ee adduunka uu maanta marayo. Markaan technology-ga uu marayo waxaan ka wadnaa sida hadda ganacsiga oo kale. Dadka Soomaalida adduunyada meesha ay joogaan hadda waxay loo wada wareegay online baa la isticmaalaa. Online systemku waxaad rabtid dukaankii, shoppingkii, caanihii, rootigii, wixii aad rabtid dhan meeshaad ka dalbanaysaa. Hadda waxaan rabnaa inaan usoo wareejino dalkeeni, dadkeeni inaan barno. War adiga masagaad soo saartay, digir baad soo saartay, waxbaad leedahay, waxaagii inaad ku iibsatid online. Waqti bay qaadan doontaa, laakiin waxaan rabnaa insha Allah inaan gaarno xilli ay waxooda ay ku iibsadaan online, ay ku iibsadaan, dukaamo ay ka dhex furtaan. Hadda bangiyaa yimid Soomaaliya, saa ula socotidba, waxaa bangiyo oo cusub baa yimid. Bangiyada account ay ka furtaan si lacagahooda meesha ay ugu soo dhacaan, ayagana wax ku iibsadaan, waxoodana ay ku iibiyaan. Ma aha maaragtay inay hadda is yidhaahdaan idinka ma gaarin, weli waa dhimantihiin. Ma aha. Adduunka wax aan la isku dayin lama gaaro. Waa in ay dadaalaan. Hadda waxaan rabnaa weliba inaan dadku wax barno. Horta muhiimadeena dadku ah in la baro. Maxaa lagu baraya? Maanta waxaa socda waxa la yidhaahdo online system, business online system. Business online system oo dadkii ma yaqaanaan. Haddaad u sheegtid ma aaminayaan, sababtoo dadka problemka haysta waxay tahay qofka haddii uu wax aaminayn waa dhibaato. Aaminka waa waxyaabaha qofka bani aadamka uu ku gaaro. Annaga Soomaali haddaan nahay horta inta badan wax ma aaminan, laakiin insha Allah 2015ka ilaa 2020ga waxaan rabnaa Soomaalida saddex shay inay sameeyaan. Saddex B inay aaminaan, ay mar kastaba iska ilaaliyaan jimco to jimco. B-da koowaad waa inay yidhaahdaan beenta, waa inay iska ilaaliyaan. B-da labaad, ballanta ay ballan la'aanta inay iska ilaaliyaan. B-da saddexaad, balaayada ay sheegayaan. Saddexdan inay iska ilaaliyaan jimco kasta to jimca 2015 to 2020, insha Allah waxaan gaaraynaa heer wanaagsan. Teeda kale, annaga hadda waxaan rabnaa dadka inaan wax barno. Maxaan baraynaa? Waxaan baraynaa, war waxaan idin baraynaa, kaalee meesha dukaan baa laga dhex furan karaa, alaabbaad ku iibsanaysaa, aadna waad ku iibsanaysaa. Way adagtahay inaad ka dhaadhicis markaad leedahay, markaad tidhahdo war aniga online system baan ahay, aniga dukaan baan meesha ku leeyahay, business baan meesha ku leeyahay, imo dadkii aan wax u furno, waxaas wax soconaya bay ku leeyihin. Ma xageed ka ogiin? Ma baran, ma fiirinin, ma le baranin, ma yaqaanaan. Marka xoogoo dhibaato ba iska jirto, laakiin insha Allah generationka soo socda waxaan ku dadaalaynaa inay dadkii ay ka mid noqdaan siday wax u baran lahaayeen, siday adduunka ula socon lahaayeen, siday maaragtay waxooda ay ugu iibin lahaayeen. Sababtoo baahida iyo fakriga waxaa keenaya waxaagii aad soo saartay meel aad awal waxaa imaan jirtay qofka dukaan buu furanaya, dukaankii qof customera u imaanaya, customer buu sugaya. Customerkii wuxuu leeyahay wax iga dhino, maanta dhan gorgortanu ku jiraa, kiradiyaa laga rabaa, wixiyaa laga rabaa, isma bixinayo qofkii. Marka wuxuusan isku bixinayn, hadda mar online baa tahay, kira lagaama rabo, labadii sanaba hal mar baad iibsanaysaa. Markaad gadatid waxaagii baad meesha gashatay waxaagii. Laakiin waxaa muhiim ah inaad dadka ay ku aaminaan. Waxaa lagugu aamini karaa wixii businesska inaadan iska xirin, in wixii dadki kaa dalbaday sidooda aad ugu geysaa. Aniga hadda meelaha aan soo maray, meelo badan baan soo maray, raashi waxyaabaha Soomaalida aad baa loogu baahan yahay, baahi badan baa ka jirta. Masagada oo kale, qof 10 kiilo raba container ma dirsan karo, bakhaar meel la dhigo oo dad diraay ma lahaan. Qofkii 10 kiilo rabo oo magaalo ka fog 200 oo kilomitr jooga, hadduu online system uu haysto, meeshuu click leeyahay, meeshuu ka dalbanaya, wixiisi delivery baa loogu samaynaya. Waxaa ku jira postage wax la yidhahdo, xamdiye. Postageka waxaa waaye deliveryga guarantee uu leeyahay waqtigiisa. Qofku wuxuu iska qorayaa boostada, wuxuu leeyahay alaabtan ha loo gaarsiiyo. Marka arrinta annaga aan ka leenahay dadkan inaan wax barno, aan fahansiino, waqti bay qaadanaysaa. Waa waxa kaa hor imaan doona dadku de waxay ku leeyihiin wax meesha ku jira saan ku aaminayaaba. Adduunkan waa heerkaasu maraya.
Hadda aan warkaaga dib ugu laabto, waxaa tiri annaga waxaan rabnaa in adduunyadii dadka ay la saan qaadaan. Adinka ma shaksi adiga oo socdo Aweys ahaa, ma kambaniyaa tihiin?
Ma shirkadaa tihiin? Nidaamkee horta dadku wax ku baraysaan?
Ma anaga waxaa la yidhahdaa Amas IT Solution. Anaa sameeyey Amas IT Solution, anaa create gareeyey, anaa set up gareeyey. Waxaanu ku iibinaa routerada, switchada iyo waxaan ku iibinaa IT-ga equipmentigiis. Markaan IT equipmentigiisa markaan iibinayno, waxaad la xiriiraysaa warshadaha, waxaa customerkii maaragtay, halkaasaan wax ku iibinaa. Markaas anoo businesskii socda ayaan waxaa isiri, warniyow, adiga keliga intaan haddaan dhaho anaa keliga igu filan yihiin ma fiican. Waxaa fiican in dadka ay kula share gareeyaan, in dadka aad wax bartid. Waxaan aniga berri waa ka tagaya, tomorrow aniga 40 sano ka bacdi ma oga, Ilaahay baa, laakiin inaan noolaan doono, laakiin dadkii inaan kaga tago inay nolol helaan, inay wax bartaan, inaan kaga tago ayaa horta number one iyo number two. Waxaan rabaa dadku Soomaalida, waxaan rabnaa mar kastaba way idaacadahan ay ka maqlaan, meelahaas ay istaagaan, website ku waasheen, reer hibil baa kan shiri, kaas baa kaas yiri, kan baa kan yiri, kanaa kan yiri, oo aan dan ugu jirin. Ani hadda haddaan maanta website kan fiiriyo oo kaas baa kaas yiri, kaas baa kaas yiri, ani maxaa iga soo galaya? Ani danteyda ani inaan wax samaysto ama dadka wax u sameeyo. Madaxweynihii baa halkaa tegey, kaas baa ani madaxweyne hadduu xagga tegey, siyaasaddii ku jiraa, hawshiisuu qabsanaya, hawshiis in lala xisaabtamo oo la yidhahdo, "Hay madaxweyne, adda dadkaana aad mas'uul ka tahay hawshiis." Laakiin aniga shakhsiyan inaan madaxweynaha tallaabo tallaabo ula socdo ani danteyda ma. Waxaa danteyda inaan ummaddana wax u qabanno, ummadda wax barno. Koorsooyin baa jira oo maaragtay laga baranayo online, adoo halkaa fadhiya jaamacad kaga baxaysa online. Waa isregister garaynaysaa, jaamacadda rabtid baad dalbanaysaa, course imtixaanka hataa meesha baa online baa lagaga qaadaya. Markaan dadka horta online inaan baran ayaa muhiimadan ugu horeysa ay tahay.
Aways, marka aanu hadda fiirino hawshan aad ku jirtay IT-ga, muddo horta intee la eg aqoontaada laftirkeeda, si dadku u ogaadaan aaminida ka sokow?
Wallaahi waxaan ku jiray horta 88, 89 anoo Xudur ku maara dugsiga sare markuu dhammaaday, dagaalada ay dhaceen, ayaan Xamar imid isagoo dagaal ka socda. Markaasaan waxaan bilaabay inaan Englishkaygana improve gareeyo, kabacdina meel koorso oo computeraan bilaabay. Markaa idhi computeraan baranaya 92, dadku waa ila yaaban, waxay computerku baranaya muxuu yahay ninkan? Markii computerka aan bartay, shaqadii UN-ka markay yimaadeen, dadkii u horreeyay ee la qaatay 93gii ee shaqadii u horreysay ee senior position UN-ka ka soo noqda ayaan ahaa. Kabacdi markii UN-ka ay ka baxeen dadkii, dhibaata wadankii waa ka baxay. Haddana waa kama harinoo howlaha iska badnaa, marba barnaamijaan samaynayo, wax unbaan dadku unbaan wax u qaban jirnay. Danaha businesska khaaska ana dawaa watay ee de howlaha kalean ku jiray.
Marka hadda qof uu rabo in uu online wax ku iibsado, hadda kasoo qaad ani Nairobi aan joogaa, inaan wax furtaan rabaa, maxaa horta shuruudo ah oo onlinekaas aan la iiga baahan?
Horta waa dad annaga inaad nala soo xiriirtid, number one. Number two, annaga waxaan ku baraynaa inaad horta bangi la samaysatid, in lagu aamino, in waxaagii aad ku iibisid adduunka. Saddexdan shayaan rabnaa. Markaan bangigaagii waa muhiim, sababtoo ah bangi la'aan wax soconay ma leh. Visa card ayaa la isticmaalaa oo wax lagu gato. Markaan saddexdan shay hadduusan soconin, businessku ma soconayo. Laakiin waxaan rabaa markaa rabtid inaad wax iibsatid ama wax iibisid, waxaad kuu samaynaynaa magac, waxaan leenahay xamdi shop.com. Marka product waxaad iibinaysay ku xiran tahay. Waxaad iibinaysid waad gashanaysaa, pricekoodaad ku qoranaysaa. Xaggee markaan lagaa aamini karaa? Ama adduunka hadda waxaa jira wax le Amazon. Amazonkaasi aniga hadda familkayga waxaan u baahnay sariir iyo jooradayaal. Way gashay, waxay gadatay Amazon, waxay ka gadatay saddex jooradi iyo sariir aan u baahnayn. Waxay dhaheen 2 usbuuc gudahooda delivery laidinku samaynaya. Labadii usbuuc baa gurigii lagu keenay, alaabtii aan rabnay baa la keenay. Hadday noqon weyda, annagii shirkaddii baan ku noqonaynaayo, waxaan leenahay waxani wax qaldan weye, lacagteeni baa nanoo soo celinaya. Dadkii suuqay ka baxayaan, ma rabaan. Markaan dadku waxooda sidooday ku helayaan.
Waa gartay. Qofka markaas uu furanayo, maxaa dhaqaalo adinka ah horta ka rabtaan?
Wallaahi dhaqaalaha dhaqaalo badan lagama rabo, laakiin waxaa muhiim ah qofka waxa uu rabay ku xiran tahay. Adiga businesska wuxuu waxaa leeyahay size, micnihi adiga businesska aad rabtid muxuu yahay? Aniga waxaan rabaa intaan alaaba intaan inaan diro. Haddaad tahay nin wax yar uun haysta ama haysta, waxaan ku dadaalaynaa inaan ku caawino. Hadhowta markaa waxayshada hataa iska bixi, laakiin inaan ku caawino ayaan isku dayaynaa. Maxaan kuga caawinaynaa? Waxaan kuga caawinaynaa, waxaan ku leenahay horta bangi soo furo. Tan labaad waxaan ku leenahay alaabtaada meesha ku qoro. Alaabtaada waa inay ahaataa alaab leh wakti dhacayso iyo wakti oo ay soo baxday, waa inay lahaataa. Adduunku waxaa ka socda, haddaad wax iibinayso, waxaan waa inay lahaadaan wax la yidhahdo expiry date. Waktiguu dhacay waa inuu lahaadaa, waktiguu soo baxayna waa in la ogaadaa. Laakiin hadday labadaas lahayn waa adag tahay.
Teeda kale, annaga Soomaalida iyo dadkan ganacsatada kulama talinayno inay waxooda ay ku iibiyaan electronic, inay iibiyaan kulama talinayno, sababto electroniga wuxuu kaa rabaa warranty. Aniga hadda iPhonekaygii, telefoonkaygii, hotelkan tagay, waa iga qarxay. Hadda dabkiibaa bahalkii fiiladii baa dab zaa'ida ku dhacay. Hadda markaan ku noqdo Manchester, mid cusub baa liisoo siinaya. 10 jeer hadduu halaabo, mid cusub baa liisoo siinaya. Marka electroniga Soomaalidu ma siin karaan qof wax cusub, ma siin karaan, ma ka bedeli karaan. Markaan alaabtooda waxaa muhiimadda ah productigooda aad baa looga baahan, waxyaabaha kale inay ku gadaan meesha ee looga baahan yahay.
Goormaan dhihi karnaa horta adduunyada way fahantay habkan hadda suuqa casriga, qofku inuu online soo gurigiisa joogo wax iibsan karo?
10kan sano u dambeysa, maalin maalinta ka dambe dadku way soo badanayaan. Hadda America oo kale ummadda dhan waxaa la isticmaalaa online. Nin hadda maanta intuu dukaan tago oo wax soo iibsada, waa dadku way ka hormareen, sababta waqtiba umahay. Teeda kale, wuxuu rabaa meeshu ka helaya, meeshaad ka iibsanaysaa, waxaa meesha lagugu keenaya. Maba u baahnidba inaad dukaan tagtidba, kaarkaagaad isticmaalaysaa, kaarka bangigu ku siiyey.
Waxaa laga yaabaa hadda qof baa onlinekii dukaan uga samayseen, waxbuu iibinayaa, magacyuu soo dhigay ama dharkii soo dhigay, xamdi.com aa la yidhi, waa la iska sameeyey. Aniga haddaan maaga hadda inta samaysto maanta furo Visa kaarkayga awalba aan haystay, aan shaqaysanayo, berrina aan iska tago, dadna lacagooda inta aruuriya aan dhaho adiga 5 kiilaan kuu keena, hebel kiilaan u keenaa, maxaa see aniga laigu Aamina horta laftirkeyga?
Maya, horta adiga naftirkaaga bangiga waa inaad ka furataa business account wax la yidhahdo. Business accountkaaga iyo website-ka magaciisa waa inay islahaadaan. Waa in lacagta ay ku soo dhacaysa magaca meesha ku qoran iyo bangiga uu ku dhacayo magaca waxa inay islahaadaan. Micnii qalad kama imaan kara taas horta. Kow, adiga kan personalkaaga alaabtaada kuguma soo dhici karto Visa kaarkaaga. Nin kale Visa account waa lagu lacag waa lagu soo tiri karaa, transfer xawaaladaha waa isticmaalaan, laakiin businesska aa rabtid, anaga hadda Amas IT Solution shirkaddeena waxay leedahay business card ay leedahay, waa la yaqaanaa. Marka waa inaad lahaataa horta bank oo business account oo isleh dukaankaaga oo online-ka ah. Ilaan dukaankii inta ahaa adi afar qof baad sugaysa, laakiin kan maaragtay yaa fatax yaa irsaaq adduunkii dhanaad sugaysa. Markaa rajadaa tee fiican.
Kanaa suuq weyn ah.
Kanaa suuq weyn ah. Maxaa ilaan haddaad dhahdid maanta waxaan sugayaa shan qof baan sugayaa ama 10 qof oo maantana ku imaada, iyo haddaad ada alaabtaada meesha ku haysid oo meesha gashatid oo waxaaga aad meesha ku iibisid, micnihii de waa waxyaabaha aadka muhiimka u ah waay. Teeda kale, hadda annaga Ingiriiska oo kale dadku waxay isticmaalaan Auto Trader wax la yidhahdo. Auto Traderka baabuur baad iibinaysaa, adaa iibsanaya ama maaragta waad iska iibinaysaa. Haddaad baabuur meeshaa ka fiirinaysaa, qofka iibinayana lacag yar buu bixiyaa, baabuurka mobilku kusoo sawiraa, meeshuu soo gelaya ay nambarkiisa. 7 beri baa la siinayaa wixiisa, ama baabuurkii ha laga gato ama yaan laga gadanin. Shirkaddii samaysat waxay ugu tala gashay qofkaas isagoo gurigiisa jooga baabuurku sawiraya, meeshuu gelinaya, ma geliyey, telefoonkiisa ku qoraya, baabuurka xaaladiisuu ku qoraya. Markaa waa lala soo xiriiraya, shirkad kaloo la aadayo male. Ninkii baa kula soo xiray, walaalo wax iga dhin. Hadday heshiiyaanna kheer, waa laga gadanaya. Haddii ay heshiin waayana de usbuuc hadduu ka bax meesha waa laga saaraya, soo ma? Isbuucan buu kireystay isaga. Taasna way jirtaa. Marka dadka inay ka faa'iidaystaan waxyaabahan hadda jiro. Hadda dad baa wax iibinsanaya, wax kasta la iibinaya hadda meeshay ku jiraan, waxaan bani aadanka ahayn online ku ka galaya. Hadda online waxaa jira, markaad tirahdid online education aad dhahdid, way kusoo wada baxaan. Google-kaad ku qoraysaa, waxaad rabtid meeshaad ka arkaysaa. Markaasaa lagu leeyahay aqoontaada lagu imtixaamaya. Waxaa jira mathska testing baa laga qaadaya, adaa lagu imtixaamaya adoo meesha fadhiya. Waxyaabaha qaarkood hadda maanta sahlay waxay ahayd Skype-ka ayaa dadku lagu caawiyaa. Nin baa problem ka haysan kara ama aniga hadda shirkadeena oo kale Amas IT Solution hadduu problem qabsado, waxaan la xiriirayaa kambaniyadii waaweynaa. Waxaan leeyahay, "What's going on? Maxaa meesha maxaa ka hadlaysan?" Kabacdi waxay leeyihin halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Live baa qofkii ula arkaysa hadda. Yani uma baahnid in oo lagu sheegsheega, ama telefoon baa lagugu sheegaya ama wixii baad helaysa. Markaan jaamacadda online-ka meeshay ku jirtaa, dukaanka meeshay ku jiraa, wixii dhan meeshay ku jiraa, laakiin waxaa looga baahan yahay keliya in laga faa'iidaysto. Qofkii ka faa'iidaysan lahaa ayaa la rabaa. Markaan Soomaalidan waxay ku fiican yihiin, ayagu ma aha dadka wax abuura ma aha, laakiin hadduu qof wax sameeyo inta badan way samaynayaan. Ay arkaan inuu arrinta haa hawshay socoto. Laakiin marka hadda waxaa socday Uber oo kale, taxigan hadda adduunka dhan inta badan wuxuu ka shaqeeyaa, umalaynaa aday 200 oo dowladood adduunka uu ka shaqeeya waa taxi. Taxigan laba nin baa ka fikiray. Waxay ku fakireen taxi bay waayeen ayagoo Faransiiska jooga, roob baa ku da'ayey. Waxay yidhahdeen, niyow haddii maapkiina waa haysanaaye aan heli lahayn taxiga noo dhow aan kaligaraysan lahayn maadaama roob da'ayo, ma sooma sameeyeen? Sidii bay ku sameeyeen, Americay noqdeen, dadkii bay u bandhigeen barnaamijkoodii, waa la qaatay. Hadda wuxuu noqday The most successful ugu maaragtay ugu khatarsan ee adduunka, sababtoo ah qofka taxiga markuu dalbado ma wacayo, telefoon uma dirayo, xaggee joogta ma dhahayo. Qofka wuu taabanaya taxiga u dhow, appsku soo download garaysanaya, kan u dhow wuu taabanaya. Kanuu markuu taabto wuu u socdaa. Maxaa u soo baxaya? Ninka sawirkiisa meesha u soo maraya, traffic baan kusoo jiraa, waa soo daahay, sug wax 5 minutes, waxaas waa dhammaadeen. Wuu u jeedaa meesha soo maraya. Hadduu wax yar kusoo daa, wuu kansalaya meeshu kansalaya, wuxuu leeyahay iga noqo, mid kale u dhow leeyahay haddana waraada imow. Marka adduunkii heerkaasa la maraya. Marka annagii weli waxaan leenahay xoogo yar waxaa nagu jirta, weli lama samayn, ma samayn dadku ma annaga waxaan idhi yo aniga waxaan rabnaa inaan wadankii dadkii aan wax barno, waxoodii beeraha ka soo baxay inay adduunka geyno, ay ka iibsadaan. Waxay ku leeyihiin, waxaas wax soconay ma adi saa ku ogaata adigii maba gaarin ba horta, ma taraagaraysay, ma ku khasaartay, ma ku faa'iiday, wixii inaadan ka hor dhicin ma waxaas wax soconay maaha. Qof waxay samaynayaan ayagaa go'aanka iska gaaraya, waxay ku leeyihin waxaan ma soconayaan, waxaan wax soconay maaha, waxaan kan. Qofka bani aadanka ah waxaa fiican horta saddex shay, aniga Soomaalida saddexdan shay hadday iska ilaaliyaan way fiicnaan lahayd. Saddexda shay oo ugu xun hadda maanta Soomaaliya waa ujeeda, saddexda shay ugu xun waxaa waaye inay yidhaahdaan, inay horta wax aaminaan. Number one, qofka bani aadanka waxaa waaye waswaaska nafti jiro waay, mogtahay, wallahi nin qofaa isoo fiirin waswaas waay qofkii. Markaan beentan waa waswaaskay ka mid tahay, sababtoo qofka hadduu beenaale yahay wuxuu u haystaa qof kasta inuu been u sheegayo, wax uu aaminayo male. Wuxuu leeyahay war anaa hadda inoo sheegaysaa, uu ku leeyahay, been u haystaa. Marka aaminaadii kalsooni u baahan yahay.
Ganacsiguna wuxuu u baahan yahay aaminaad iyo
Adi nin baa kaarkiisa America ama Boston ama magaaladaas jooga wax kaa soo iibsaday, wixiisii waa inaad u geysaa. Adiga waxaa mas-uul ka ah ganacsiga aad furatay, bangigaagii, waxa kulli waa la hayaa. Waxaagii ma ku iibsatay? Haddii problem kaaga yimaado, adiga businesskaagi ma socon karo, sababtoo ah waxaa lagu adduunka hadda waxaa la isticmaalaa businessyada noqda topka, kuwa topka waxaa la siiyaa five star ay yidhahdaan. Markaan waa ku qoran tahayba website-ka aragtid oo le five star markaa gelaysid, waa kuwa adduunka ugu khatarsan waay. Markaan qofkii wax yar xumaara ama is yidhaahda waxaan maaragtay wax ka faa'id mani starkiisaa yaraanaya, ma heli karo. Marka annaga hadda waxaan rabnaa dadkeenii wax bartay inaan ummaddii wax uga faa'iideyn. Maxaan uga faa'iideyn karnaa maanta? Waxaan uga faa'iideyn karnaa war arrintaanaa jirta ee ka faa'iidaysta. Annagu dan shakhsiyan ma wadano, ma rabno inaan annagu ka faa'iidno, annagu waxaan rabnaa inaan ummadda uga faa'iidno. Horta number one taas waay. Teeda kale, dad badan baa waxay ku ummaddan wax u qabanaya, ummadda in wax loo qabto number one ayada u horeysa, laakiin waa inay qofka ka soo go'daa wuxuu samaynayan, waa inay muuqdaan. Tanaa horta aan dhihi lahaa.
Aweys, marka la rabo in wax la faa'iido, dadkana in loo faa'iideeyo laftirkeeda waxay u baahan tahay waqti iyo fursad ay u baahan tahay inaad dadkii tababartaan ama aad aqoontii in qofka in mar wax laga gado. Koob horta waa in la baraba. Hadduusan ka saynin qaabka u shaqaysan lahaa, wixii uu mari lahaa, wixiiba macno uma samaynayaan. Idinka laftirkiina ma u diyaarsantihiin inaad horta tababara samaysaan, inaad dad soo saartaan, in dadka ay wixii fahmaan oo ku adeegtaan?
Hadda waxaan rabnaa inaan dadka horta barno. Horta dhibaatada dadka haysta waxay tahayba waxa stage stage waay adduunka la marayo. Horta Soomaalida dad oo website-yada sameeya way yar yihiin. Dadka website-yada Soomaalida sameeya way yar yihiin. Qof qof baad arkaysaa intaan website aad u jeedid hal qof baa sameeyey laga yaabaa oo u hoos garaynaya, intuu domainka u iibiyo, wuxuu leeyahay labadii sanaba intaas keen ama sanadkii waxbuu ka qaataa. Isagii bay ku xiran yihiin. Ayaga weli independent maaha. Ayaga independent waxay ku noqon karaan meeshuu ku jiraa. Aniga haddaan dhaho web see loo sameeyo website, isagoo video ah ayaa maanta meesha iigu jiraa, aniga waa samayn karaa, waa create gareyn karaa. Shirkadeena aniga aan maaragtay website-kii micnihii haddii website-yada qaarkood businesska kala ah, businessyada waaweyn lacag badan waaye. Midna meesha dad hadda waxaan rabnaa keliya dadka horta inay bilowga hore, kowda hore, website-ka sida loo sameeyo inaan barno kow.
Qof walba isaga website samaysan.
Website samaysan karo, qaar ay samaysan karaan, dad kalena ay u sameeyaan. Kabacdi baa haddana wuxuu u gudbayaa e-commerce waxa la yidhahdo. E-commerce waa ganacsiga oo online-ka ah. Ganacsiga online-ka ah haddana wax kalaa imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin horta ganacsiga online-ka ah ayaa hadda annaga focuskeena kaasaan saaraynaa, dadka inay bartaan inay wax ka bedbedelan karaan, wax gashan karaan, inay lacagahoodii kaarka ileen waxaan hadduu lacag ay tahay lacag horta ma inay qofka inuu barto waa muhiim, sababtoo ah qofkiibaa wax kaa iibsaday. Hadda markuu kaa iibsado, minutkii lacagtii way kuu soo dhacday, accountkay ku soo dhacday. Awal waxaa la mari jiray waxa la yidhaha PayPal ayaa u dhexayn jiray ninka wax iibsanaya iyo kan wax laga iibinaya, dhexduu ku jiri jiray isaga.
Wuxuu samayn jiray, aniga PayPal aa la dhahaa, u dhahaa shirkad waay, kan wax iibsaday iyo waxaan u dhexeeya kan wax iibinaya. Marka waa haynaya isaga, lacagtuu haynaya. Ma dalbada ninkan ha alaabtii ma la gaarsiiyey. Markii lacagtii alaabtii la gaarsiiyey, uu kana lacagtii siin jiray. Markaan dadku waxaa jiri jiray isma aamini jirin awal. Markuu business soo bilaabanaya online systemka, waxay jirta PayPal soo istaagay, wuxuu yidhi aniga waxaan u dhexeeyaa ninka wax iibsanaya iyo kan wax leeyo iibinaya. Marka anaa dhexda ku jiro. Ninka markuu iibsado waa inuu PayPal account lahaadaa ay ahaan jirta awal. Hadda straight waxay sameeyeen certificate-ka oo companygaaga ama businesskaaga waxaa lagu siinaya certificate security la yidhaahdo. Markaa security-gi adi mas'uul adaa ka ah, wixii meeshaas ka yimaad adaa mas'uul ka ah. Haddii lagaa soo dacwoodo ama dhibaato ay timaado, dee qof kasta dee sharcigiisa lala maraya. Waxaa la jira ama bangiga haddii maanta lacag lagaa xado ama kaarkaaga la marsado, haddii bangiga mas'uulka ah, insurance uu ku jira, waxa waa lagu socdaa. Laakiin bangiga booliisku raacaya, baaris buu samaynayaa, ninkii khasab waa la soo qabanaya. Ilaa xagee, ilaa nin magaciisii wixiis dhan lahayo xaguu aadaya oo wax yarna qaatay? Hataa hadduu wada malaayiin u qaatay maba jirta moogta. Hadda adduunka waa hormaray, adduunka wuxuu ku hormaray lacag hadda socotaba ma lahaba, waxaa socda kaar iyo number iyo kulli. Marka waxaagiiba waa wax waadaxa, mana lumi karaan, mana weyn kartid. Markaan waa inaad maaragtay taas horta ugu horeysa.
Hadda waxaa timid Nairobi, ujeedkiinu ma inaad meel ka furtaan ama inaad dad tababartaan ama qorshaha hadda ood damacsantihiin maxay tahay?
Wallaahi Nairobi horta waxaan rabnaa inaan dadka wax u sheegno. Horta muhiimadda waxaa waaye dadka in wax loo sheego. Dadku 100 haddaad wax u sheegto, waxaa laga yaabaa inay saddex ay wax fahmaan. Saddexdaasa waxaan ka rabnaa war inaan dhinaano war saddexey hataa maalgashiga horta lacagta muhiima. Horta adduunka waxaa muhiima ra'yiga iyo ID-ga. Lacagta marka dambe ama waa meel kale ka imanaysaa. Ninba Ilaahay waxbuu siiyey, min lacag uu haya ra'yigii ma hayo, nina technology aqoonta haya lacag ma hayo. Min wax dadku waa isku xirayeen. Marka dadka aqoonta leh, annagoo kale, dadka wax haysta markaa lala tago, waxaa raba inay yidhaahdaan war annagu dadkan waan u baahannahayo, bal aan wada shaqayn. Adduunka horta saas isugu xirmay. Laakiin hadday yidhaahdaan annaga maaragtay ninkan aqoontii uu leeyahay laakiin wixii ma hayo, ma socon karo. Marka hadda dadka waxaan rabnaa inaan fahansiino, annaga kama rabno beri inuu dukaan ka furto. Waa furan karaa hadduu rabo, qofkii u awooda oo wixiisa yaqaana, dukaankii uu furtay, bangigii uu samaystay, gateway payment wax la yidhahdaa jiro oo lacagtii meeshii maraysay, Visa kaarkiisa uu meesha ku dhegsado. Waxaan dhan e-commercega laga soo isticmaalayo, laga isticmaali karaa. E-commerce yaa yaqaana marka horta number one horta yaa yaqaan maxay tahay e-commerce? Ma yaqaan nin Soomaali haddaa dhahdo maanta waxaan rabaa barnaamijkan, ma taqaana, maba yaqaanaanba.
Marka hadda la fiiriyo shaqadan adinka aa wadaan, Soomaalida horta waa garab rarato. Waxa hadda aad ka hadlaysid ma lacag wareegaysa waay, nooc kastaa u socoto. Dhaqaalihii qofka uu dhiibayay se adinka horta ka kambani ahaan idinku aaminaa?
Horta annaga aamin kama rabno, annaga lacagna kama rabno. Annaga wax aan ka rabno oo Ilaahay abuurta ma leh. Annaga waxaan leenahay jidka kaas waaye qaad, haddaad qaadidna waad ku faa'idi, haddaadan qaadinna micnihii aday ku tala. Laakiin annagu qof aan wax ka rabno ama aan ka faa'iidayno ama lacag aan ka qaadanayno horta ma jiro. Dadka inay fahmaan number one, cid aan wax ka rabno oo Ilaahay abuurta ma laha. Laakiin waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Annaga Amas IT Solution aan dhahaa, waxaan ummadda u sheegaynaa war barnaamijyadanaa jire ka faa'iidaysta, saanaad u helaysaana ka faa'iidaysta, waddadan u mara aan leenahay. Hataa annaga hayasana soo marin, ma aha muhiima inayna soo marin. Meesha rabaan ha aadan, meesha ha ka fiiriyaan, meesha ha aadaan, 100 company baa jirta adduunka, way ka heli karaan, meeshaas aada. Laakiin janisaa jira, productigii Soomaaliya looga baahan yahay, alaabtii Soomaaliya aan ha loo iibgeeyo adduunkii. See loogu iibgeyn karaa? Waxaa loogu iibgeyn karaa boosta account laga furanaya oo delivery post account aad ka samaysanaysaa. Waa ka jaban yahay marka qofka hal mar tagayo. Boostadaas markaad samaysatid, bangigii baad furanaysaa. Bangiga markaad furatid, website-kii baad samaysanaysaa. Website-ka markaad samaysatid, xayeysiis baa u samaynaysaa si ay in lagu bartarta, in lagu ogaado waxaad iibinaysid. Dadkii way galayaan. Waxaan kaloo samey waxa la tracking. Qofka waagi hore wuxuu samayn jiray, wuxuu la bixi jiray magac beena, wuxuu la bixi jiray Facebook buu samaysanaya, qof dad buu caynaya, qof buu u galay, wuxuu leeyahay accept. Markuu qofkii yidhahdo, qof buu u malaynaya mogtahay caytin iyo waxaan loo baahnayn. Maanta waxaa jira qofkii meesha uu joogaa la ogyahay wax uu yahay. Waxaa jira wax la IP number buu leeyahay computer wax kasta ama mobile ka gal ama wax number ay leeyihin. Qofkii meesha uu joogo ayaa la ogyahay, waa la track gareyn karaa, waxaa leeyahay hebel hebel halkaasuu joogaa, hebel hebel. Markaan wax qarsoomayaba maba lahaba.
Qofka caadiga ah marka laga soo tago kan ganacsiga loo sameynayo ama website-ka loo furay oo shaqada dheer galay, Baydhabo kale hadda joogaa, Subagiyaan haystaa ama macsaradiyaan haystaa ama badarkiyaan hayaa, damac markuu iga gala inaan wax ka gato, maxaa aniga horta qofkayga ahaan laiga rabaa shuruudo ah?
Horta wadamada, wadanka sharci leeyahay. Hadda Ingiriiska oo kale waxyaabaha qoyan sida saliidda iyo waxyaabaha dareeraha lama ogola, malabka iyo lama ogola. Wadamo badan oo ogolna waa jiraan. Muhiimadda anaga hadda kor baan waxaan qabanay barnaamij la yidhaahdo masagada aan dadku sharxaynin. Waxaan nidhi masagadan 7000 oo sano, 8000 oo sano dad baa cunaya, calooshay u fiican tahay, sokortay u fiican tahay, waa caafimaad. Dadku inaan barno. Laakiin waxaa dadkii ku yaraaday waxay ahayd, war masagadii saan ku helnaa annagii? Ko container ma soo raran karno. Containerka haddaan soo xageen dejinaya? Ilaan qol nin kasta gurigu degan yahay saddex qola. Markaan containerkii suu ku raran kara alaabtii? Ma raran karo, ma geyn karo. Meeshi xaguu ku dejinaya? Haddii maanta aan war container masaga ii soo rara, aniga aan Manchester joogo, xageen ku dejinaa? Qolkayga maan aan seexanay maan geen, ma geen karo, bakhaar ma dhigi karo. Markaan hadda haddii 2 kiilo Baydhaba ninka jooga uu kan ama jikaaka jooga 2 kiilo u baahdo, labada kiilo kilig leeyahay, waxaa ku darsanayaa boostada qiimaheedii waxay ahaataba, ilaa maa $20 ahaato, $30 boostada wixiisu ku darsanaya, kaarkiisu marsanaya, way ugu soo dhacaysaa kabacdi. Laakiin waa mustaqbalka hadda berri iyo maa xoogo weli arrimihii Soomaaliya waa ujeedaa maanta meesha heer la marayo, waxa ka socda siyaasadda Soomaaliya. Insha Allah horta wax kasta bilow dhamaaday leeyihin. Hadda waxay maraysaa heer gebageba ah. Markaan gebagabadiina waxaan rabnaa insha Allah, hadda waa aragtay Soomaaliya iyo dhinacan dhanba insha Allah waa degaysaa. Mustaqbal fiican baa soo socda.
Aways, maxay tahay faa'iidada ugu badan ee horta laga faa'iidi karo in online wax lagu gato?
Wallaahi dee online wax lagu gato, wixii aad raadinaysay alaab baa rabtaa. Anigoo kale hadda waxaan rabay projector baan u baahdaa hadda, aan u baahday projectorka. Waxaan haystay bahalkii. Markaan projectorkii markaan u baahday waa fiiriyo kambaniyada midka ugu jaban aniga qiimahayga markaas aniga aan awooday aan anfacayaan fiiriyey, waxa ii soo baxaysa intaas. Markaa mid baan ka doortay. Kii markii aan ka doortay baan idhi ii sheeg aan dalbaday. Waxay yidhahdeen 2 maalmood gudahoodaan kugu keenaynaa. Markaan projectiga aan dalbaday waxay yidhahdeen waa 3D. Marka hadda adduunka waxaa ka socda waxa la yidhaha 3D. 3D o muxuu maxaa tahay 3D o? Waxaa waay technology-ga waay. Hadda shaneemooyinkii waagii hore derbiga lagu fiirsan jiray wax dhan baa 3D ay noqdeen. Qof kasta ookiyaala la isticmaalaa. Ani hadda markii rakibaay projector kii ugu horreeyay ahaa farsamadiis, markaan rakibaay waa ku dhibtooday. Meeshii baan ku shidaa derbigii, waxba iga soo baxayan. War meeshan maxay tahay? Waaba cad uun sawir wax ma arkay. Meeshi waa mugdi. Projectorkin waa ii shidan yahay, computerkii waa geliyey, wixii aan saasa u fiiri. Wuxuu wataa ilan ookiyaalay wataa oo boxkiis ku wataa. Ookiyaalisha soo bixi waa gashtay, dhag clear baan u arkaa. Marka hadda 3D haddii hataa dadka aysan aqoon, wuxuu ku leeyahay war 3D maxaa la dhahaa? Marka dadka naftirkiisa hadda heerka la marayo aqoontii waxaas dhan waay barashay u baahan yihiin waxaas dhan.
See marka dadka rabtaan inaad ugu faa'iidaysaan bulshada Soomaaliyeed? See wax idinkaga faa'iidaa?
Wallahi horta waxaana nooga faa'iidayaa maanta annaga waa samaynay Amas IT Solution, routeray gadaa, switchay gadaa, waa new business, waa cusubnahay annaga naftarkeena. Micnihii de wixii aan gadayno waana nala soo xiriiraa, adduunka dhan nagala soo xiriiraa, waana na yaqaanaa. Markaad garaacdid Google-ka aad ku garaacdid, aad dhahdid wixii aad raadinaysay, annaga waa usoo baxaynaa. Marka annaga markii aan ka galno Google-ka, waxay rabaan qofka markuu raadiyo meeshuu ka soo arkaya. Hadda email bay iisoo waxay leeyihiin kambanigiina yani booqashadiisa, yani kambani wuxuu ku xiran yahay dad badan baa soo booqda, booqashaduu ku xiran yahay. Markaan aday alxamdulilah waa successful aan noqonayna, laakiin annaga keliya ma rabno, annaga keliya ma rabna, dadka inaan aan wax u sheegno.
Ma jiraan dhalinyaro danaynaysa markii hadda laga yaabo warkaaga ay maqlaan in dad badanoo wax fahmaya ama IT-ga laftirkooda wax uga bilaaban yihiin ay jiraan? Qofkii raba inuu waxaan ka faa'iido, maxaa leedahay taladaasaan siin lahayn ama fursadahaasaan u haynaa kambani ahaan?
Wallaahi horta muhiimadeena waxaa waaye maanta dadkii waxaan u haynaa haddii aysan aqoonin annagu talaan siinayna. Email bay noo soo dirayaan, website-ka innagay soo gelayaan, wax ay u baahan yihiin ay noo soo sheegayaan, annagana jawaabtiisaan soo siinayna. Hadday yidhahdaan dukaan baan rabnaa oo wixiisa u dhan yahay, dukaankii ma haystaan qof alaabta u gelgeliya, haddaan rabno waa usoo diyaarinaynaa isagoo diyaar ah, dukaankii aan diyaarinay oo diyaarsan. Haddaa rabtid dharka aad rabtid, sizeka aad u rabtid iyo sida aad wax u rabtid baad sheegaysaa, kabacdi baa laguu soo diyaarinaya, waa laguu keenaya. Markii laguu keeno hadhowta haddaad wax ka babedelanaysid Iyo haddaad aday kuu taallaa taas, laakiin waxaan
Taas yaa ibaraya marka aniga bedelkii soo aqoontii looma baahna. Ma jiraan inaa horta dad diyaarsaan qorshihiina ma yahay?
Anaga waxaan rabnaa dad inaan barno, dad inaan wax barno, aan arday wax barno. Hadda 20 Soomaaliyaan hadda muhiimaddeena 20 arday oo inaan wax barno oo 2 usbuuc course inaan siino. Labadaas usbuuc waxay tahay inaan tusno weygan horta kan waaye, kana u samaynaysaa. Waxaan 20-kan waa 20-kii u horreeyey ee rabno inaan ka soo saarno ee ku shaqaystaan, ama ha bartaan oo gurigood hala aadan, ama dukaamo dadka u furaan, ama aniga inaan horta 20 inaan helno, aan barno, aan idhaan warkaale waxaan baro ma samaysay, maxaa kaa halaysan? Waxaan qabnaa meel adduunka dhan wacdo, qof kasta oo systemkaas isticmaala meel buu wacanaya wixii dhibaato haysto 24 saac wey. 9 saac habeenimo haddaad soo jeedid oo cilad ku qabsato, waa wacaysa, arrintan haysto waa lagu samaynaya. Markaan waa lagu caawinaya, telefoonka lagugu sheegaya halkaa taabo, halkaa taabo, halkaa taabo, halkaa taabo, okay ma noqoto. Marka okay noqoto buu telefoonkaa dhigaya ilaa kale taasu maanta dhan kuga haya ilaa maa 5 saac dhegta ugu jiro. Wixii waad arkaysaa, waa akhrinaysaa, halkaas taabo uu leeyahay, halkaas taabo, halkaas taabo, halkaas taabo. Markii uu maaragtay aad dhammaysatid, okay ma tahay? Ha, ma ku faraxsan tahay waxaan kuu dhameeyey? Ha, markaasuu telefoon kaa dhigaya. Markaan jaaniskaasaa yaalla.
Markaan hadda ka hadlayno Soomaaliya oo qofkii raba inuu wuxuu samaysto, dadka dad Soomaalida waad aragtay waqtiga hadda lagu jiro dhaqaalo badan ma jiro. Qof walba haddaad dukaan online u samaysaan, dadkuna dukaamo iyo kiri markii hore ay ku jireen, ma isleeda dhinacaas laftirkeeda adinka xataa dhibaata ka wadiin?
Maya, horta dukaamada waxay tahay ma taqaannaa, horta qof kasta dukaan online ma hadda qof kasta ma aha, laakiin waa 20-ka sano, 30-ka sano soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, horta waxa dhan meesha loo wada wareegi doonaa, suuqa dhanba meeshuu geli doonaa. Markaan dadka hadda diyaarka ah horta waa saan hadda hore u sheegay, dadka Soomaalida waxay u badan yihiin waa koobi garaynayaan. Ani haddaan maanta wax sameeyo dadku way samaynayaan, laakiin aniga in lana koobi garay waaba rabnaaba, sababtoo ah waxaad ka mid noqonaysaa maanta aniga haddaan taajir ahay ama wax aan helo ama nin Soomaaliya wax uu helo, aniga waan ku farxaya, sababtoo ah waxaa waa gaaran heerka adduunka uu maanta marayo. Maanta technologyga la marayo hadda maanta waxaa la gaaray wax kasta maanta xaggaasay noqdeen. Markaan adigiina xaggii soo gal, maxaa kaa reebay? Kombyuutarkii baa haysataa, heli kartaa, internetkii baa heli kartaa, bangigii baad heli kartaa, alaabtii baad heli kartaa. Wax hadda shuruud ah oo kaa xiri kara oo ahayn ma jiro. Laakiin haddii aad maanta dhan ba aad maxaa la sheegay, reer hebel muxuu yidhi iyo Facebook un waqti uu qofka isaga lumiyo, markaan taas horumar ma aha, horu socodna maaha.
Dadka aa u furtaan ma jiraan dhaqaalo sanadkii laga qaada ama bishii laga qaadayo oo cayiman oo la ogyahay?
May, horta waa adduunka sida wax u socdaan. Horta ma qofka muxuu rabaa magac inuu magac u iibsanayo kowda horeba magac domain aa la yidhahda, magacaad iibsanaysaa.
Magacaasa lacagta hore ah.
Magaca u horeeyo, magaca kala qaalsan. 2 sano waxaad ku iibsanaysaa $3, qaar baa $1, qaar baa $4. 2 sano magacaas waxaad ku iibsanaysaa lacag aan $20 dhamayn. Magacii xamdi.com, xamdi.co, xamdi.net. Marka website kastaba waxaad iibsanaysaa magaca ko horta intaadan bismillaahid hore horta magacii inaa heshidaa ka horreeya. Maxaa ku xiga markaan? Waxa la hosting wax la yidhahdaa jira oo shirkadaha jira oo haynaya. Marka annaga waxaan rabnaa Soomaalida inaan kula talino shirkadaha yaryara oo annagaa idin haynan dhahay inaysan aadin, ay shirkadaha waaweyn oo adduunyada laga yaqaano oo hataa dowladaha wakiilka ah inay wax ku darsadaan. Ilaan hadda ani shirkad yar haddaan u dhiibto nin ama Soomaaliya yidhi anaa kuu haynaya, berit ninkii waa safray, website-kayga waa iga xirmay, meel aan kala xiriir male, waa dhibaato. Marka meel aan hadhow ugu hagaago waa inaan yeeshaa, waa inaan backup wax la yidhahdo aan yeeshaa, waa inaan aniga waxaygii aniga aan meel ku ogaadaa. Taas horta meesha ii taalla. Hostingka xoogo yar qaali ah. Hostinadu waxay kale qaar adiga 80, $100, $200 labadii sano laga qaadaya, labadii sano $200, $300, intaas waay shirkadaha saas. Adiga saas waxay ku xiran tahay qofka baahidiis iyo wuxuu yahay, taasay ku xiran tahay. Marka qofna shirkad yar haddaad isku aadid.
Awaas, hadda ma isleedahay fikirkan aa wadaan xilligan horta wuu ka shaqeynaa Soomaaliya?
Wallaahi waa anagu dadku de waxay kuleeyihin wax soconay ma, laakiin waa soconaysaa, waxay u soconaysaa. Annaga hadda waa wadnaa, waxaan leenahay try horta, adiga isku day, adiga waxaadan try garay hadhihin ma soconayaan. Horta dhibaatadan problemkan haysta meesha waxay ka taagan yahay wuxuusan ogeyn buu xukumaya. Wuxuu leeyahay waxaan wax soconay ma dadkaas fadhiya hawaa fadhidaabe ma dhaqaaqin.
Ma samaynin, wax ma create garaynin ummaddii. Weli wax aad samaysay oo aad soo bandhigtay, aad leedahay, "War waxan baan hayaa, alaabtan baan hayaa, kan ka faa'iidayso," ma jiro. Wuxuu ku leeyahay waxaan wax soconaya ma.
Faa'iidada ugu badan ee adinka aa faa'iidaysiin maxay tahay ka company ahaan?
Wallahi annaga faa'iidadeenna, annaga shirka dadka waad og tahay, annagu company ahaan faa'iido, annaga businesskeena waa business, online business waaye. Markaan waxaan leenahay, war online businessow soo gala, ka qayb qaata, aamina, ha u malaynina adduunka. Waxaa kaloo yaalla in ii sheeg, waxaa kaloo jira hadda China, hadda adduunka dadkan Asia le China hadda wax kale ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan bahalkan online-ka isticmaalaan. Warshadihii iyo wixii awal dadka soo bixi jiray oo la dhihi jiray waxbaa maaragtay meesha laguu soo dhigay, alaabbaa ku taal, hadda China aad aragtay online baa laga isticmaalaa.
Aad u mahadsan tahay, Aways. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wareysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed Aweys Maxamed Nuur, Aweys Mashalaay. Aweys waxa uu nooga warbixiyey habka ama IT-ga ama tiknolojiyada casriga ay uga faa'iideysan karaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama suuqa ganacsiga ee online-ka. Aweys, mar kale waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.